Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tarbiyada. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago sifada afraad oo looga baahan yahay qofka murabbiga ah, asifatu alquwa. Nabiga sal lay slam wuxuu dhahay: "Almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif." Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan mar walba mu'minka daciifka ah. Mu'minka qawiga ayaana rabnaa anaga inuu ilmaheena tarbiyadeeyo si ilmo qawiya inoogu soo baxaan. Haddaba sidee ilmahaaga aad awooddaasi lagaa rabo inaad ku sifowdo, sidee ku heli kartaa? Waxaad ku heli kartaa awoodda qawiga jirka waxay ka imaadaa laba dhinac. Midna waa ruuxaaniyaadka gudaha naftaada, midna jirkaaga. Labadana way isku xiran yihiin. Number one, inaad exercise samaysid. Hooyo kasta waa inay exercise samaystaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Exercisekaas ha ahaada inay banaanka u baxda, ay soo socoto, iyo inay gurigeeda exercise ku samayso ama ay wax ka qabato. Dowra damawiya jirka aada way shaqeynaya, khalaaya jismiga way shaqeynayaan, aaday ku caawinaya. Idan inaad riyaado samaysid. Tan labaad, nuqdada labaad waxa weeyaan inaad biyo badan cabtid. Biyahaas aaday ku caawinayaan, khaasatan haddaa cabi kartid biyaha qandaca ama kulul. Jayniiska aad yacni ay biyahaas kulul u cabaan, waxayna keenaysaa in khalaaya jism yatajadad, in unugyada jirkaaga is cusboonaysiiyaan ayay kugu caawinaysaa. Biyo kulul subaxii haddaad galaas ka cabi kartid inaad ka cabtid, calooshana way yareeyaan. Sidoo kale inay hooyadii ogaato fitamiinada jirkeeda. Fitamiinada jirka ka maqan dhibaatooyin badan ay keenaan. Waxay qofka ku ridaan khumuul ama waxay kusuul ama qofka inuu lazy noqdo. Wax mararka qaar waxaa keenaa fitamiinada jirka ka maqan. Sidoo kale qofka inuu mararka qaar uu noqdo qof jilacsan waxaa keenaa fitamiinada. In hooyada fitamiinada jirkeeda ka maqan ay ilaaliso ama ay fiiriso ama ay ku dadaasho inay qaadato waxyaabahan jirka dhammaystiro oo fitamiinada, fitamiin D-ga, fitamiin B2 alifka, fitamiinkan ironta ama laga helo xadiidka, inay hooyadu aad ay u qaadato. Taas waa qaybta jismiga. Qaybta kale oo nafsiyanka ee hooyada waxaa loo baahan yahay iyo aabaha iyo wax tarbiyadeynayo dhan inay quwa nafsiya ay helaan, salaama nafsiya inay helaan. Taasna waxaa laga helayaa diinta, inuu qofku qur-aan akhriyo, inaa yowmiyan qur-aan akhrin kartid. Haddaad akhri karin xataa dhegeyso. Laazim waxyaabahaas oo kale yacni waxay kor u qaadayaan nafsiyadaada, inaad qur-aan akhrisid, inaad maxaa la dhihi jiray sheeg adkaar sabax ka bilowdid, Allahuma mustacaan, inaad adiga waqti yar naftaada siisid oo ilmaha intaad iska habaysid ama qof u dhiibsid, inaad waqti isla qaadatid, inaad ducaysatid. Taas waxay ku siinaysaa quwa. Laakiin inaad maanta dhan buuq ku dhex jirtid oo buuqa ku seexatid oo buuqa kusoo kacdid, taas waxay keenaysaa inay shakhsiyadaada daciifto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.